Waxaana wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogii ugu dambeeyay wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin: ciidamada Jubbaland oo howlgal xoogan ka wada gobolka Jubbada Hoose, Golaha Mustaqbalka oo maanta shir xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, Ilhaan Cumar oo ku baaqday in Trump xilka laga qaado, iyo sidoo kale Maraykanka iyo Iiraan oo gaaray xabajoojin 2 toddobaad ah. Daawadayaal, waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ku beegan tahay 8-da bisha afraad sanadka 2026. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho. Aynu ku bilowna wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan komandooska Danab oo kaashanaya ciidamada Jubbaland, ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay fuliyeen howlgallo qorshaysan oo ka dhacay deegaano u dhexeeya degmooyinka Afmadow iyo Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo si gaar ah loogu bartilmaameysaday kooxda Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka, halka tiro ka mid ah oo kalena lagu qabto howlgalkaasi iyagoo nool intii ay socdeen dagaalada, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Jubbaland ee howlgalka hogaaminayay. Wararka laga helayo saraakiisha ammaanka ayaa tilmaamaya in ciidamada ay si tartiib tartiiba usii xoojinayaan howlgalladooda, iyagoo diiradda saaraya sidii dib loogu fur lahaa waddooyinka muhiimka ah ee isku xidha Afmadow iyo Bu'aale, kuwaasoo muddo u godoonsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalla culus ayaa ka dhacay nawaaxiga degmada Xeer, halkaas oo ah dhulka howdka ah uu caqabad ku noqday dhaqdhaqaaqa ciidamada, balse ay weli socdaan dadaallo lagu ciribtirayo kooxda si meesha looga saaro Al-Shabaab, islamarkaasna ciidamadu u gaaraan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada isgarabsanaya ayaa muujinaya dadaal xooggan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo sii wada howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka si loo yareeyo khatarta ay ku hayaan shacabka iyo isku socodka gaadiidka. Muddooyinka u dambeeyey, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sare u qaaday howlgallada militari ee ka dhanka kooxdaasi, iyadoo la doonayo in dib loo xoreeyo deegaano istaraatiiji ah, gaar ahaan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe oo muhiim u ahaa dhaqdhaqaaqa kooxda. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ee isku magacaabay Golaha Mustaqbalka ayaa maanta kulan kule magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, siday xaqiijinayaan ilaa lagu kalsoonaan karo. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha soo kordhay ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa ka arrinsanaya tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siday uga falcelinayaan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in kulanka sidoo kale looga hadli doono suurtagalnimada muddo kororsi, maadaama lagu eedeeyey madaxweynaha inuu damacsan yahay inuu kordhiyo muddo xileedkiisa. Golaha ayaa la filayaa inay isla qaataan mowqif midaysan oo ku aadan arrintan. Intaas waxaa dheer in Golaha Mustaqbalka ay ka tashan doonaan tallaabooyinka ay qaadi doonaan haddii uu dhammaado muddo xileedka madaxweynaha iyo jihada siyaasadeed ay qaadayaan mustaqbalka dhow. Waxaa la filayaa in kulanka kadib ee Golaha Mustaqbalka soo saari doonaan war-saxaafada rasmi ah oo ay ku faahfaahinayaan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo go'aamada ka soo baxaya kulankooda. Si kastaba, xaaladda dalka ayaa ah xilligan mid hubatin la'aan ah ama ah arrimaha doorashada, iyadoo Villa Soomaaliya doonayso inay kordhisato wakhtiga ay sii joogayso xilka, islamarkaasna mucaaradka ayaa si weyn arrintaasi uga biyadiisan, islamarkaasina xilligan kasii tashanaya tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen haddii ay dhacdo in mudkororsi ay samaysato Villa Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii Villa Soomaaliya ay wax ka bedel ku samaysay dastuurka dalka, islamarkaasna ay soo saartay mid cusub oo sheegaya in muddo xileedka xukuumadda uu yahay ama Villa Soomaaliya uu yahay 5 sano. Haatanna ayba sheegayeen dadka ka agdhow Villa Soomaaliya in ay hal sana u dhiman tahay muddo xileedkooda, balse sida sharciga ah muddo xileedka madaxweynaha ama madaxtooyada waxaa ka dhiman wax ka yar 40 beri, taasoo mucaaradku ay si weyn isha ugu hayaan tallaabooyinka xiga ay qaadi doonto Villa Soomaaliya ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka, iyadoo Villa Soomaaliya qorsheynayso inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse taasi ma aha mid ay isku raacsan yihiin dhammaan saamiilayada siyaasadda dalka, iyadoo mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaar ay si weyn uga soo horjeedaan arrintaasi, islamarkaasina ay sheegayaan doorashadaasi inaan ahayn mid heshiis lagu yahay, balse ay doonayaan in dalka laga qabto doorasho heshiis lagu yahay oo loo dhan yahay. Xildhibaanada ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka Ilhaan Cumar ayaa ku baaqday in si deg dega dib loogu furo kala fadhiga Koongareeska dalkaasi Maraykanka si loo qaado tallaabooyin ka dhana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in Trump uu halis gelinayo xasiloonida caalamka, islamarkaasina lagu eedeeyey inuu ku kacay hadallo la xiriira.
Dembiyo dagaal iyo xasuuq. Waxay ugu baaqday guddoomiyaha aqalka wakiilada dalkaasi Maraykanka inuu si degdeg u soo celiyo fadhiyada golaha. Donald Trump waa in xilka laga qaado, sababta wuxuu khatar ku yahay amniga caalamiga. Guddoomiyaha golaha wakiilada waa inuu aqalka dib u furaa. Dhaqangelinta wax ka beddelka 25aad iyo geedi socodka xilka qaadista waa in miiska saaran yihiin. Sidoo kale, Koongareesku waa inuu qaado tallaabo sharci ah oo lagu joojinayo awoodaha dagaal ee Trump, ayay tiri Ilhaan Cumar. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya ilaa 55 xubnood oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo laba senatar inay saxiixeen qorshe lagu doonayo in lagu dhaqaajiyo wax ka beddelka 25aad ee dastuurka Maraykanka, kaas oo u oggolaanaya in madaxweynaha xilka laga qaado haddii loo arko inuusan awood u lahayn gudashada waajibaadkiisa. Arrintan ayaa dhalisay dood culus oo ka dhexluusan siyaasadda Maraykanka, iyadoo jiraan kala aragti duwanaansho ku saabsan suurtagalnimada iyo sharciyada tallaabooyinkan. Sidoo kale, waddamada Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku heshiiyey xabajoojin 2 toddobaad ah oo shuruudeysan, muddadaas oo gaadiidka maraakiibta loo ogolaan doono marinka Hormuz. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan oo dhexdhexaadinayay wadaxaajoodada ayaa sheegay in goor hore oo Arbacada maanta in xabajoojinta ay si deg deg u dhaqan gashay, lana qaaday go'aamo wax ku ool ah, sida uu hadalka u dhigay. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo hal bil ka badan laga joogo xilligii Maraykanka iyo Israa'il ay weeraro xiriira ku qaadeen Iiraan, taas oo dhalisay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur weyn oo gaaray dhammaan gobolka ama dalalka gobolka. Iiraan ayaa waxay fulisay weeraradii ugu xoogganaa abid ay Iiraan qaado, islamarkaasina ay ka fuliso dalalka gobolka, dalalka Khaliijka iyo Israa'il. Iiraan dhankeeda waxaa gaaray khasaare xooggan oo isugu jira dilka ama dhimashada hogaamiyaashii ugu sarreysay dalkaasi iyo sidoo kale burbur xooggan oo gaaray kaabayaashada dhaqaalaha. Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa gaaray khasaare xooggan oo loo geystay saldhigyada uu ku leeyahay gobolka, islamarkaasina waxaa halkaasi ka dhashay burbur xooggan oo gaaray xeryaha militari ee dalkaasi Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Xabajoojintan ayaa imaatay kadib saacado markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay xadaaradda dhan ayaa dhiman doonta caawa. Qoraal uu soo dhigay barta Truth Social, Trump waxa uu ku sheegay inuu aqbalay xabajoojinta kumeel gaarka ah, sababtoo ah waxaanu hore u gaarnay oo aanu dhaafnay dhammaan ujeedooyinka militari aan lahayn. Trump ayaa muddooyinka u dambeeyba quudareynayay in uu heshiis la gala dalkaasi Iiraan, balse Iiraan ayaa sheegaysay inaan la gaarin xilligii xabajoojinta, islamarkaasina ayna weli u harin hogaamiyaasheeda ugu sarreysay, balse hadda waxay aqbashay xabajoojin 2 toddobaad ah oo shuruudeysan.